Toddoba meesha ku taagnaayeen, saddex qabiil bay ahaayeen gebigooduba. Saddexdaas qabiil Soomaaliya ma mateli karaan.
Maxaad ula jeedaa saddex qabiil baa?
Raggii meesha taagnaa dowlad goboleedyadii waxaa weeye, Soomaaliya haddaan hadda tusaale ahaan soo qaadano, waaba 4.5 wa. Hade waad arkaysa intii taagnaa waxay ahaayeen afar Hawiye ah iyo laba Ogaadeena iyo nin Raxanweyna taagnaa meesha. Marka in dastuurkii dalka oo dhan ay yidhahdaan annagaa wax ka bedelayno oo Ya.
Laakiin iyagaa masiirkii maanta haya sooma? Iyagaa taladii maanta haya sooma?
Nuuro, marka geel loo heysaya lo u haystaa, tii weynayd baaba la isku haystaa ee wadankii dhanaabaa la isku haystaa. Jubbaland maxaan ka hadalaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo marti igu yahay mudane Cabdalla Axmed Afwaranle oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba. Cabdalla, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijka gaarka STV.
Aad baan u dhowahay Nuur iyo bahda SSTV ba, aad baan idinku mahadnaqayaa waraysigan aad ila yeelanaysaan.
Way Cabdalla, waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo arrimo badan oo Soomaaliya muhiim u ah, gaar ahaan communiquegii ama war-saxaafadeedka xalay soo baxay, madasha qaranka soo baxay baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Intaan sataa u galin, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, muddo hal sana baa u dhammaaday dowladda Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas sano intii lagu jiray maxaa la qabtay baad isleedahay ama suura galay?
Aad baad marka hore u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan su-aasha ka jawaabin inaan uga faa'iidaysto hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo shacabka reer Puntland doorashadii taariikhiga ahaa ee ay galeen. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaana rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaleba intaa iyo tuka wanaagsanba ay ka dhici doonto. Intaasi waa arinta Puntland. Madaxweynaha maxaa u qabsoomay, sorry, dowladda maxaa u qabsoomay muddadii sanadka ahayd? Runtii shay muhiima u qabsoomay. Arrintaana dhowr meeloodna waan ka sheegay. Dalka Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee haysatay waxay ahayd nabadgelyo xumo iyo nimankaas Al-Shabaab. In lagu dhiirado oo lala dagaalamo oo in la iska celin karo la arko waa wax weyn weyn. Arrintaasina wax weyn bay runtii ay qabatay ka mid tahay dowladdu, waana ku bogaadinaynaa in wejigii koobaad uu si wanaagsan u qabsoomay, wejiga labaadna aan sugayno, inkastuu wejiga labaad ka adkaan doono wejiga koobaad oo dee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo dhul aada u inkaarana, xarumihii nimankan ay ku dhuumaalaysanayeenna ah ay jiri doonto. Marka dowladda taasaa ugu muhiimsan oon odhan karaa way u qabsoontay.
Aad baa mahadsantahay. Waxyaabaha xalay ku qoraa communiquegii ama heshiiskii siyaasadeed ee laga soo saaray shirkii madasha qaranka dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, sideed u aragtaa, mudan Cabdalla?
Runtii Nuur, xalay baan arkay. Markii aan arkayna runtii waan rumaysan waayo. Waxaan is idhi waxaan waa wuxuun dad kale ay iska qorqoreen. Waayahan waxaa iska badan moogtahay in dad ay wax iska xarxariiqaan oo la yidhaha hebel baa yidhi, oo kadibna waa feeg lagu soo qoro. Waxaan sugayay in feeg lagu soo qoro. Marka anigoo mar dhexdaasa meel fadhiya un baan arkay madaxweynihii iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo hadlaya, oo uu madaxweynuhu qirayba wixii xalay soo baxay inay ahayd wax saxa, inkasta oo weli shakiga igu jiraa uu yahay madaxweynuhu wuxuu sheegay shirka jaraa'id uu ka sheegay iyo waxa meesha ku qoran inay aad u kala duwanaayeen. Marka ma warqad kalaa jirto oo inaan ogeyn oo tan lafteedu waa tu qaldan? Laakiin hadday tani jirto sida madaxweynuhu u sheegay ay u jirto, waxaan odhan karaa waa inqilaab dastuurka, sharciyadda.
Muxuu yahay waxaa diidanta kaga dhex muuqday?
Iyo dimuqraadiyaddoo la inqilaabo weeye.
Waayo waxaa
Totally sharcigii baa la laalay, sharcigii dalku lahaa waa la laalay.
Maya mudane, marka la sharci baa la laalay laga yimaado, waxa aad diidantae la taaban karo ee kow iyo laba la odhan karo ee heshiiska ku qoran muxuu yahay?
Very simple, way fududahay. Kow, waxaa la yidhi qodobada dastuuriga ahaa ee qodobka 60aad iyo 91aad oo dood badan ka taagneyd oo muddaxileedka labada gole ah, lana sida aan hadda kulle ku maqalnayna already laga soo tala bixiyo, la rabay in la gudbiyo, oo ahaa meesha 4ta sanaa in 5ta sano laga dhigo, iyadoon tii la sugin baa xalay la boobsiiyey oo waxaa la yidhi waa 5 sano muddaxileedku. Waa qodob. Laba, madaxweyne ku-xigeen yaa la yidhi waddanku wuu yeelanayaa meeshuu ra'iisul wasaare ka lahaa. Waddanku dastuur buu leeyahay ku meel gaara, inkastuusan dastuur dhammaystiran ahayn, laakiin axdiga lagu heshiiyey waa ka hadda inoo yaallo weeye, inoo qoran. Marka qodobka 47aad faqradiisa koobaad, labaad, saddexaad waxay qiraysaa waddanku inuu ra'iisul wasaare leeyahay, inuu madaxweyne leeyahay ma sheegayso. Laba, qodobka muxuu ahaa hadduu Ilahay 132aad wuxuu sheegayaa nidaamka xisbiyada waddanka.
Inuu qof kasta xor u yahay, qofku rabana inuu dooran karo, xisbiguu rabana samaysan karo, gelina karo. Warqadda waxaa ku qoran laba xisbi keliya tartamaya, 97 xisbi baa ka register garaysan wadanka. Waa tusaalayaasha yaryar ee keliya aan kuu sheegayo. Marka waxaa muuqata sidii ay u dhannayd baa dastuurkii dalka loo laalay. Waxaana laalay niman aan laftoodu sharci ahayn. Golaha wadatashiga qaran meel ay dastuurka kaga qorantahay anu garan maayo. Waa niman dowlad goboleedyo iyo madaxweynaha waxay ka sheegi jireen arrimaha security-ga, waxyaabaha hanti qaybsiga, in waxyaaba la iska talageliye, laakiin inay dastuurka usoo gudbaan ay baarlamaan noqdaan, haddii tayaxumada baarlamaanka ay ogaadeen. Baarlamaanka meesha yimid ee hay'addii sharci dejinta ahayd iyagii oo taagtaagan in maaragtay la dul maro, waxay ku tusinaysaa tayaxumada baarlamaanka meesha.
Laakiin mudan Cabdullah, mar walba waxaan maqlaa dastuurkii baa la jabiyey. Ma aha markii ugu horreysay la yidhaha dastuur baa la jabiyey. Tallaabadii la qaada waxaa la leeyahay haddaan la isku raacsanayn xataa qolaa goos gees u baxaysa oo odhanaysa dastuurkii baa laga tallaabsaday, dastuurkii baa la jabiyey. Dastuurka laftiisa sooma noqonin wax dana siyaasadeedun loo adeegsado oo qofkii tallaabo qaadaba lagu eedeeyo inuu dastuurka jabiyey? Tana soo tii un la macno ma noqonayso?
Waxaa xaqiiqo aho meesha taalla dastuurka wax qoran, wax verbal ma ah, wax qoran oo meesha yaallo dib loogu noqon karo waay, oo la yidhaha war maxaa qaldan, maxaa saxan. Tusaale hadda waxaan kuu soo qaatay, waxaan ku idhi waddanku ra'iisul wasaaru leeyahay, dastuur qodob oo ku qoran waay. Meeshana waxaa ka muuqata madaxweyne ku-xigeen baa la samaynaa. Qodobka 60aad iyo 91aad ee dastuurku wuxuu dhigaa muddaxileedku inuu yahay 4 sano.
4 sano.
Meeshana waxaa la yidhi waa 5 sano. Marka dastuurka aan ka hadlayna mogta wax loo noqdaan leedahay.
Cidda dastuurka bedeli karta yaa?
Dastuurka marka arrimo masiiriya laga hadlayo, Waa ku meel gaar dastuurkani hadda aan wadano.
Arrimahan oo kale marka laga hadlayo.
Waxaa la rabaa dastuurka in la dhammaystiro oo shacabku afti laga qaado. Not 275-ta xildhibaan ee meesha fadhida iyo 67-dan maaragtay dowlad goboleed ragga madaxda ka ah ee fadhiya waxba kama bedeli karaan. Laba, dastuurka dhammaystirkiisa Somaliland inay go'do, waad go'day la yidhaahdo, iyo inay ka mid noqoto qayb bay ka mid tahay. Marka Somaliland oo maqanna wax badan lama dhammaystiri karo.
Laakiin matalaadeedii baa joogta Somaliland.
Wax matala Somaliland ma joogo. Markaad Somaliland ka hadlaysa magac ahaan haa, laakiin waxaa jooga Cabdi Xaashi baa guddoomiyaha aqalka sare ah.
Laakiin Saalax baa jooga shirka.
Saalax baa jooga. Saalax miyuu tegi karaa Hargeysa? Adaan ku weydiinayaa.
Laakiin magaca Somaliland buu ku joogay shirka.
Maya, ma ogtahay haddaad dadka been aan isu sheegno waa riwaayad waxaas, ma ogtahay?
Xilka muxuu ku hayaa?
Waa uun dowladda ilaalinaysa in ay nidaamkii Somaliland iyo midnimadii inay jirto. Waa boos celis, waa nimanka meesha lagu hayaa. Haddii lacala la yidhaha nimankan ma joogaan, dee Somaliland waan go'onay imaanaysaa, mogta? Laakiin niman mateli kale oo Somaliland cod ku leh ma aha. Waa waxaan hadda isu sheegayna maa taasi, mogta? Inaysan jirinna daliil waxaa kuugu ah hadda markii la akhriyayay meesha muxuu ahaa shirki madaxweynaha, toddoba meesha ku taagnaayeen, saddex qabiil bay ahaayeen gebigooduba. Saddexdaas qabiil Soomaaliya ma mateli karaan.
Maxaad ula jeedaa saddex qabiil baa?
Raggii meesha taagnaa dowlad goboleedyadii waxaa weeye Soomaaliya haddaan hadda tusaale ahaan soo qaadano waaba 4.5 wa oo nidaamaa lagu dhismay, moogta? Somaliland way ka maqnayd hadda intii meesha taagneed ee hadlaysa. Qoraalka way ku saxeexan yihiin, qoraalka laftiisana wixii la akhriyey.
Waxaa tiri saddex qabiil baa, saddex qabiil baa.
Hade waad arkaysa intii taagnaa waxay ahaayeen afar Hawiye ah iyo laba Ogaadeena iyo nin Raxanweyna taagnaa meesha. Marka in dastuurkii dalka oo dhan ay yidhahdaan annagaa wax ka bedelayno oo masiirka Ya.
Laakiin iyagaa masiirkii maanta haya sooma? Iyagaa taladii maanta haya sooma?
Hadda haya May, waxaan ku wadaa Somaliland baad gelisay, Saalax xaguu ka dhacay?
Shantaa qof. Waay, laakiin saxiixiisa meesha waa ku qoraya warqadaha.
Dee wixii uu akhriyey madaxweynaha iyo waxa la saxeexay labay kala ahaayeen. Hadba waad arkaysa madaxweynuhu wuxuu akhriyey inay xisbiyo badan jiraan, wuxuu akhriyey dadku inay wax dooranayaan. Dastuurkana waxaa ku qoran inaysan dad wax dooranayne, proportional system uu yahay oo hal magaalo, Kismaayo, Garoowe, Baydhaba, Muqdisho, Dhuusamareeb, in lagu qabanayo doorashada. Ma garatay? Marka wax oo hadda la odhanaya dad baa codaynayana madaxweynuhu muuna noo sheegin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hal magaalooyin badan baa laga codaynaya nooma sheegin. Hadee anugu ma garanaya ma warqadda madaxweynaha miyaa loo hoosgeliya? Waayo nimankan dowlad goboleedyada ah ee meesha jooga waa nimanka rejiimka hore la soo shaqeeyay laga qayliyey oo madaxweynaha laftiisu uu dhib ka tirsanayay, oo intay dad soo urursadeen ay qolol ku xaraysteen baarlamaanka hadda inoo soo saaray aynu arkayna meesha fadhiya ee haddii gacanta afka laga geliya xataa aan ku qaniinayn. Marka arrinta waxa meesha ka dhacay waa saan kuu sheegay, waa inqilaab dastuuri ama de waa wax qaldanba. Bal madaxweyne dib u akhriyo.
Qodobada muhimka ee ku jiray waxaa ka mid ah in hay'adaha waqtiga loo kordhiyey oo extension la sameeyey. Waxaa ku jira in nidaamka madaxweynaha loo guuray oo laga guuray nidaamkii awood qaybsiga.
Wax laga bedelay, aan idhaahda, awood qaybsigii, oo tusaale meeshii ra-iisul wasaaraha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqonayso. Waxaa ku jira in xilka madaxweynuhu isaguna uu 5 sano yahay. Waxaa ku jira qabashada doorasho qof iyo coda. Waxaa ku jira laba xisbi in dalka Soomaaliya ay taladiisa ku tartami doonaan wixii loo gaaro 2026-ka, oo labadaa xisbi ay ummadda Soomaaliya ku kala biirayso. Maxaan positive hayna ku jira?
Waxa ma sheegto hal positive kuma jiro. Tusaale ahaan, yani positive ku dhehayna hadda marka laga hadlayo cod iyo qof, dee cod iyo qof warqadda kuma qorna. Waxa warqadda ku qoran waa nidaamkii horaa lagu noqonaa.
Say u tahay? Waxaa la yidhi waa in dadka loo dhaadhiciyo taladii dadka Soomaaliyeed soo doortaan.
Hada looma dhaadhicinayo. Qodobka ka koreeya wuxuu leeyahay hal deegaan hal magaalo yaa doorashada lagu qabanaa, waana proportional, ma aha one man one vote. Waa inay kala bartaan wuxuu kala yahay.
Maxay kala yihiin?
Tiro kooban baa lasoo urursanaa, intaasaa codaynaysa, ma garatay? Intaasaa codaynaysa. Laakiin markay one man one vote noqoto, ma dhici karto. Lama odhan karo Puntland bay ka dhacday 37 degmo oo Puntland doorasho indheheeno shan ah maarata lagu qabtay oo 690 iyo dhowr xildhibaan lagu soo doortay. Wax dhibana kama dhicin, 24 saac gudahood bayna ku dhacday. Marka in la isindha tiro oo la yidhaha lama samayn karo ma soconayso. Okay, Al-Shabaab baa haysta magaalooyin badan. Madaxweyne, gobolka Banaadir ka qabo, samee. Muqdisho degmooyinkooda nidaam ha loo sameeyo. 30 sano maarata Muqdisho ay dulman tahay oo aysan nidaam lahayn oo aan maaragtay iyada lafti matalaad male inay hesho waay. Marka in la yidhahdo wixii oo dhan baa laga dhigaa, waxaad moodaa boor isku qaris inay tahay. Marka aniga weli wuxuu shaki igaga jiraa, waayo madaxweynuhu wuxuu akhriyay wax fiican bay ahaayeen, laakiin waxa qoran wuu ka duwanaa.
Way nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen in loo guuro, nidaamka laga guuro ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha, sidaad u aragtaa? Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana hal meel lagu doorto, marka uu ka awood badnaada ninkii kale.
Fiiri, waxa Dhegeyso, wadanku wuxuu ku dhisan yahay horta waxa dad muslimaan nahay, moogta, wax badanna diinta inoo tilmaantay. Wa amruhum shuuraa baynahum bal waa wax tala ah, maxaa la yidhahdaa, is ogol ayay ku dhisan tahay. Laakiin haddii aynu nidhaahno maa uriikum ilaa maa araa wamaa adcuukum ilaa sabiila rashaad, waa Fircoon. Wax anigu ila quman unbaa ila sax ah. Haye, hadda jid fiicanna waan idiin wadaya, la socda. Ma ogtahay dadku ilaa halkaa maanaan gaarin. Fastakhafa qowmahu faataacuuhu baa leeyahay. Wuu yaraysta dadka, wuu yaraysta. Marka dee madaxweynuhu hadduu la soo qabsado nidaamkiisa cusub yimide, nimankan dowlad goboleedyadu meel bay nagu hubsadeen. Marka inay siday rabaan naga yeelaan anuu ma diidan madaxweyne ku-xigeen, laakiin nidaam dastuuri ha loo maro. Madaxweyne iyo madaxweyne ku la maro. Dastuur baan hadda haysanaa. Dastuurkaas hadda aan haysanay inuu hor yaalla madaxweyne ra'iisul wasaaruhu dhiga. Haddii wax laga bedelayo waxay u baahan tahay in nidaam iyo qaab loo soo maro. Laakiin in la yidhaahdo intaa lasoo istaago meeshaas la yidhaahdo anoo hebel iyo intaasaan isla soo garanay, sharciyad ay haystaan nimankan horta ma jiraan. Golaha wadatashiga qaran sharciyad ay waxaan ku sameeyaan ma haystaan. Iyagaa u baahan in la sharciyeeyo marka hore. Waqtigii baa ka wada dhacaya.
Madasha qaranka waxay ka timid markii hore?
Waa wax lasoo malmal, dowladda hore malmaluuqatay oo in wax lagu sharciyeystaa la rabay oo baarlamaankana lagu soo saartay.
Waay, tii hore hadday rabtay inay wax ku sharciyeysto, tani wax ku sharciyeysta, maxaa ka xumaanaya?
De waxa ka xumaanaya waxa weeye marka dalkii wuxuu iska noqday sidaan rabaan ka yeelaa. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegaa dimuqraadiyadan qabana, wadanka waxbaan ka bedelaa, dariiq saxaan samaynaa. Haddii la leeyahay hadda dee inqilaabka xalay dhacay baan sharciyeynay, wadamo badan buu ka dhacay. Burkina Faso ka dhacay inqilaab, Suudaan buu ka dhacay. Waxaa dadka waan iskala qabsanayna 21 sana ee dowlad dictator ina haysatay oo military ah. Marka haddayna qabsanaayeen waa meesheeda, laakiin in dimuqraadiyad shaatigeedana loogu soo gabado wax saxa maaha, kamana yeelayno.
Waay, marka la fiiriyo qodobka dhigaya in Soomaaliya laba xisbi oo waaweyn oo awood leh ay markaas ku tartamaan oo mucaarad iyo muxaafada, sow qodob wanaagsan maaha intii xisbiye yaryar oo 50 oo laga yaabo codadkiina inay khasaariyaan, waxbana ayna helin ama sharciyad ku filan ba aan haysan ay ordi lahaayeen, in laba xisbi oo waaweyn la kala galo, mucaarad iyo muxaafada, qolada xilka haysa iyo qolo kale kasoo horjeeda, sidaa lagu tartamo, sida Maraykankaba ka jirto oo kale?
Fiiri, ma aha wax la yidhaha xisbiga inaad u xadidid. Dastuurka ha lagu qoro laba xisbi baa jira, UPD iyo Nabad iyo Nolol. Taa waa ku kala faylaynaa. 97 xisbi baa waddankan ka jira oo sharciyeysan, dastuurkan uu ogol. Shakhsigu keligii buu noqon karaa xisbi, isaga u taala. Codkayga meeshaan geynayana xor baan nahay. Waa markaan xorriyad ka hadlayno. Laakiin haddaan ka hadlayno inqilaab iyo dictaatoriyad, taas waa meesheeda, labada xisbi hana lagu koobo. Laakiin haddii la yidhaha hala sameeyo, qofku xor buu u yahay, xisbigu buu geli karaa, ku geli, isagoo madax bannaan baa la dooran karaa. Hadda madaxweynuhu wuxuu yidhi nidaamka xisbiyada badan. Haddii laba way badan tahay lama yidhaahdo. Xisbiyada laba iyo saddex, afar wixii kasii badan waay. Xaggana labaa ku qoran, waa la xadiday, xisbiya badan ma aha.
Marka nidaam dimuqraadiya meeshan kama jire. Waxaan warqadda lagu soo qorqoray waa nidaam dictatornimo ah, waana inqilaab ka dhacay xalay ka dhacay Soomaaliya 21-ka Oktoobar 1969 mid lamid ah ka dhacay. Kaas bide dhiig kuma daadan, ciidamadu baa ordaye. Kana nimankii wadanka qaska ku waday ee dowlad goboleedyada madaxda ka ah ee sharciyadoodu dhammaatay yaa rabaa inay madaxweynaha lugaha dhiiqa u geliyaan. Madaxweyne, adigaa lagaa hayaa, yaan lugaha dhiiqa laguu gelin, yaan lugaha dhiiqa laguu gelin baan ku leeyahay. Nimankan inaad la shaqaysana may ahayn, inaad qori iskaga qabatay ahayd. Iyagii baana ku qaldaya, waayo waxaad akhriyayso eed aduu hadda noo sheegtay iyo waxa warqadda ku qoran baaba kala duwan. Marka niyad sami fara badan baa weli iiga kaa muuqata. Madaxweyne, jooji.
Waay, dhowr jeer waa kusoo celisay ereygaas in nimankan ay lugaha dhiiqo u galeen madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha xilka Soomaaliya kuma cusba. Madaxweynaha Soomaaliya 4 sannadood oo hore soo maamulay, haddana hal sano maamulayay. 5 sanana mucaarad buu ahaa oo gudaha Soomaaliya ku sugnaa oo dowladdii jirtayba ka aragtida duwanaa. Khibradda Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, tusaale haddaan usoo qaato, keligii ma aha, laakiin tusaale haddaan usoo qaato oo 3 sano iyo bar xilka joogay uu ku samayn kara, maxay tahay?
Okay, good. Waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waa runtii khibrad buu leeyahay, waa madaxweyne muddo soo joogay, mucaaradna soo ahaa oo soo socday. Waxaa weeye haddii aad ka hormariso qancinta shakhsiga, haddaad ka hormariso danta qaranka iyo danta shacabka, waxaa weeye waa lagu qaldaa. Madaxweynaha waxaad moodaa inay cabsi badan kaga jirto ama nimankana dhib ku keenaan. Hadduu madaxweynuhu ku dhiirado inuu shacabkiisa qanciyo oo uu kaga dhameeyo hadalka uu leeyahay dadka codkooda keenayaan, nimankanu dadka ka hor dhaqaajina ee lamuu tashadeen. Waxaa kaloo iyada lafteedu jirto qofku markuu kursiga ka fadhiisto.
Marka ma waxaad ula jeedaa sidii Farmaajo dagaal la gali lahaa madaxda dowlad goboleedyada?
Lama geliyo sharciyan ba, sharciga kuma joogaan. Inuu ka cabsado ama nimanka sharci darri ku wada joogaan bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood baa wada dhiman kulligood. Marka inuu iyagii hadda Inuu iyagii nagu
Weli waa sharci. Ilaa labadaa bilood iyo 3 bilood ka hadlaysa la gaadho, soo sharci ma
De wuu nagu empower gareeyey, iyagu hadda nagu empower garaynaa oo 2024, muxuu ahaa, 24-ka November 2024 yaa nimankii la yidhi waad sii joogaysaan haddana. Wallahi inuusan mahadinayn, runtaan kuu sheegay, isagu bayna ku keenkeeni doonaa. Ma garat? Madaxweyne marka Cabdullaahi Yuusuf baa horey u yidhi anuu murtad mi iyo kursigaa murtadee, kursigu yuuna murtad kugu noqon, yaanan lagu qaldin, caqli kuguma yara, khibradi kuguma yara.
Ninka la yidhaahdo Cabdalla weli muddada wada madaxweynuhu joogo waa hal sano iyo dhowr habeen. Waxay ishayaan oo khilaafkooda weliba banaanka usoo baxay mid ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Haddii aad leedahay kuwii kalena waa inuu u minjaxaabiyo oo meesha ka tiro, soo ma noqonayso jugjug meeshaada joog, wixii Farmaajo ku dhacay oo kale ma imanay?
Fiiri, Saciid Deni waxa la isku hayaa ama laga hadlayo khilaaf weyn waa khilaaf dastuuriya. Dastuurka in la isku noqdaa fiican. Waxa laga wada hadlaa waxa weeye in la yidhahdo
Labadii nin iskhilaaftaa dastuuriga isku haynaa odhanay, soo ma?
Hadda wax hadda taagan Waxa la isugu haya waxaa weeye qodobadii dastuuriga ahaa oo yaalaan arkayna oo lagu tumanayo.
Haddana waa isku khilaaf.
Qodobkii 60aad iyo 90aad ee sheegayay waktiga iyo muddada xilhaynta yaa waxaa la yidhi 4ta sano ahaa yaa indheheennii oo shana inagoo soo jeedna yaan waxaa nala leeyahay waa 5 sano. Yaa qaldan marka? Ma dastuurkaa qaldan mise qofka kalaa qaldan? Waxa la isku haya dastuur wa. Saciid Deni maxaad sheeganaysaa? Miiska soo fadhiisaa ku filan. Marka niman raba inay kordhistaan oo dee horeba u wada kordhistay in loo sharciyeeyo raadinayay unbaa madaxweynaha lugada dhiiqaha u geliyey.
Waaye, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii xukunka joogay, shirka Dhuusamareeb heshiiskii lagu gaaray, mar dambe uu baarlamaan ka hadlayay wuxuu sheegay in uu soo qorqortay heshiiskaasi Saciid Cabdullaahi Deni oo ragga kale xataa daawadayaalkan iyo isagu. Ma laga yaabaa Xasan inuu dhawaan yidhahdo hebel baa soo qorqortay heshiiska?
Oo qoladana
Kan hadda shaxari la gaaray.
Kan shaki igagama jira inay soo qorqorteen. De qof kastaa garan kulli Xasan inta aan khibradda uu leeyahay intuu soo ahaa u malayn maayo nin waxaan ku dhiiran kara inuu yahay. Sida uu u hadlayo iyo qowlkiisana noo ah.
Hadalkiisi maxaa kaaga baxay marka?
Hadalkiisa waxaa iiga baxay waxa meesha ku yaala madaxweynuhu in la hoosgeliyo anuu aad u kala garan maayo hadda, laakiin kulli wax fiican buu noo sheegay. One man one vote buu noo sheegay in la sameynayo, xisbiyo badan buu noo sheegay. Meeshana waxaa ku qoran laba xisbi, waxaa meesha ku qoran. Marka ma warqad qaldan baa wareegaysa oo aysan dowladdu soo bandhigin? Ilaa muu akhriyin isagu ya mise nimanka hareeraha ka taagnaba?
Laakiin Fiqiga wasiirka arrimaha gudaha akhriyay.
Marka waxbaa meeshay qaldan, waana nimankan uu tixgelinayaa, uu raalli gelinaya hareeraha ka taagnaaye. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaan ugu baaqaa oo aan ku celinayaa cod dheer iyo cod hala joojiyo. Waxaa la qoray meel xun buu tegi.
Madaxweynuhu hadalkiisii sida ka muuqatay waxa uu sheegay heshiiskan in uu yahay heshiis siyaasadeed, sharciyadna uu u baahan yahay oo la sharciyeyn doono. Baarlamaanka jamhuuriyaddu kalfadhiga hadda soo socda haddii heshiiskan la horgeeyo oo ay cod aqlabiyadla ku ansixiyaan in heshiiskaas la meel mariyo, soo ma noqonaya mid sharci ah?
Dastuurka yaa u baahan marka hore in la dhammaystiro, in dastuurka waxaan lagu soo qoro.
Laakiin sharci dejintii waddanku hadday ansixiyaan waa
Iikaada waxbaa lagu soo heshiiyey dastuurku meel gaaraan leenahay. Qodobka laga bedelayo dastuurka aan hadda haysano, marka dastuurka la dhammaystiro afti dad buu u baahan yahay.
Waxaan ku dhaqanoo dhan dastuurka wax ku qoran ma?
Maxaan ku qornayn? 4 sanaa ku qoran. Ninkuu iska tallaabsadaa oo iskaga darsadaa, laakiin dee dastuurkii baan bedelay oo afartii baan shan ka dhigay, weli maynaan arag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yidhi waan bedelay, baarlamaanku horgeeyey, muxuu ugu adkeysan waayey? May u saxaan shanta uga dhigaan? Waa kii yidhi waan ka noqday haddana. Marka dastuurku waa inuu noqdo shayga ugu sarreeya dimuqraadiyadda dalka, waa in la ilaaliyo. War dictatornimo horaan uga soo gudubnay, in aan maanta dib ugu noqonana ma aha. Marka waxaan
Waay, madasha qaranka maxaa ku kalifi karaa marxaladda maanta iyadoo lagu jiro aan ognahay dowlad goboleedyadii muddo kooban u wada harsan yihiin, dowladdii federaalka hal sano ay joogto, in heshiis noocana oo siyaasadeed oo weliba sida adiga iyo dad badan oo kale ay qabaan loo arko inuu dastuur jebin yahay inay ku kacaan? Maxaa keeni kara? Maxaa fududayn karaa isleeda?
Fiir, nimankan professional waaye hareeraha ka taagan. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhinac laga dhigo, ragga kale rag professional waaye. Qaabkay ku yimaadeen baan ognahay kulligood. Qaar baa xataa dhiig ku daatay. Markaan Koonfur Galbeed ka hadalno oo kale, dhiig baa ku daato, dad baa lagu laayay inuu ninkaas yimaado. Kuwa kale kulli waa la wada mid way. Nin si sax ah oo sharci ah ku yimid ma jiro. Intii meesha taagnayd Xasan Sheekh Maxamuud ba baarlamaanku doortay, Xamse Cabdi Barrena baarlamaanka ansixiyey. Wax inta kale oo dhan waa niman professional ku ah farsamooyinka wax loo kordhisto, sida wax loo socdo. Nimankana kaarkay marsadeen. Marka nimankan cabsi baa ku jirtee, madaxweynaha laha cabsanina, madaxweyne adigu ha cabsanin, nimanka naga qabo.
Siciid Cabdulaahi Deni doorashan qaban markaa hadda uu lahaa, waxaa aada loogu dhaliilaya ama loo lahaa muddo kororsi buu u socdaa inuu muddo ku darsado. Muddadii hadda si automatiga loogu daray, ma aqbali doonaa baad isleedahay?
Runtii horta Puntland nidaam iyo waxay leedahay dastuur dee iyagu ay qorteen oo uba yaallaa jira oo baarlamaankooda u samaysan yahay. Waxaan u malaynaa Puntland wax aanan sharci ahayn wuxuu isagu sharcigu diiday isna laga yeeli maayo. Marka inuu yeelayo u malayn maayo Siciid Deni. Qorshihiisa kale iyo wixiisa kale isaga u taalla, laakiin hadda wax fiican buu sameeyey. Doorashuu qabtay qof iyo cod ah, 37 constituency buu ka qabtay, si sharaf lehna ugu guulaystay, wuuna ku mahadsan yahay. Marka isagoo intaa sameeyey u malayn maayo inuu iska wasakhayn doono inta u dhiman.
Waay, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay, mudan Cabdulle?
Fariinteeda u dambaysa waxaa weeye, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa la yidhi meeshaad ku qabaysataa lagu qallajistaa. Waxaas maanta lasoo qoray, lasoo xarxariiqay, jooji. Nimankan dowlad goboleedyada ana ha ka cabsan. Nin gabya ah wuxuu yidhi: "Wax baktiyey badduba waa tuftaa baaxadaalihiye." Ha cabsan, sharciga iyo nidaamka ilaali, adaa u dhaartay. Intaasaan odhan lahaa, waana mahadsantihiin.
Hal su-aal marka aan dib kugu celiyo adoo raalli ah. Jubbaland baad ka soo jeedaa. Jubbaland siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland waxay aaminsan yihiin bisha August oo hadda 2 bilood wax ka yar naga xigo inay doorasho ka dhacdo Jubbaland. Maamulka cimrigiisina intaa ku egyahay ama termkiisa uu intaa ku egyahay. Baarlamaanka Jubbaland hore waxay u sheegeen 2024 bisha August inay qaban doonaan. Hadda waxaa laleeyahay dowladdii dhexaa iyo madashii qaranka waxay dhaheen waa November in la qabto 24-keeda. Maxaa kuu muuqda marka Jubbaland gaar laga hadlay?
Horta Nuuro, marka geel loo heysaya lo u haystaa. Tii weynayd baaba la isku haystaa ee wadankii dhanaabaa la isku haystaa. Jubbaland maxaan ka hadalaa? Jubbaland automatic baa waxay meesha rabtay oo weliba 4 bilood oo kale loogu sii daray. August ay ahayd, November. Waxaan xusuustaa yarkii muxuu ahaa, xeer ilaaliyihii Jubbaland baa waxaa la yidhi 23-ka August maxaa ku xiga? 24-ka lee ku xigto yidhi, moogta. Marka hadda tii unbaa meesha socota. Tii weynayd baynu hadda ka hadlaynaa.
Marka baashi way ballaaratay.
Hadda waa baashay ballaaratay. Marka hadda waxay u baahan tahay in si guud loo dagaalame, hadda si gooni ihi iyo kani ma jirto. Marka hawshaa madaxweynaha u taallaa. Madaxweynaha la rabaa inuu legacy ka tago, legacy inuu ka tago. Marka madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, jooji waxan.
Yaan lagu qaldin, yaan lugaha dhiiqa lagu gelinin, madaxweynow.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdalla Axmed Afwaranle oo igu warramaya magaalada Nairobi. Intaasaan kusoo gabagabeeyay waraysigan kooban. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay siyaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.